Adigu Taakaya mata?
Yes.
Ma jirtaa arrintan lagugu eedeynayo oo ah in aad dishay afar wariyaal, weliba saddex wariyaal ah adiga intaad stuudio ugu gashay aad gacantaada ku dishay, wariyo kaleetana mar gaara aad dishay?
Maya, ma dhahayo waxba kama jiraan, laakiin waxaan leeyahay kama jawaabayo.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaal. Halkaa daawanaysaan waa Rugsan Media, anigana waa Kowsar Cabdinuur Aadan. Waxaa ila fadhiya oo marti iigu ah barnaamijkayga Sufyaan Sheekh Axmed oo in badanaa wada aragteen. Sufyaan, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. كوثر، waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay miidiyahaada.
Aada u mahadsan tahay, Sufyaan. Markii ugu horeysay oo aad soo bandhigtay afartaada xaas, maxaa falcelina oo aad kala kulantay bulshada Soomaaliyeed?
Well, saan hore kugu sheegaba, Kowthar, bandhigidda aan afarta xaas soo bandhigay waxay ahayd arrin aan ugu talagalay inaan kaga qayb qaato ama aan ku hormariyo siyaasadda Islaamka. Dadka intooda badani way qaateen, way ku farxeen, way dhiirigelisay, sidii aan moodayey ama aan rajeynayay ay u shaqaysay. Way jiraan shakhsiyaad yaryar oo runtii ayagu dadka aan ku jirin oo dee ayagu diinta Islaamka iyo dhaqanka Islaamka iyo caadada Islaamka kasoo horjeeda. Kuwaasina waxay ahayn wax la filay inay yimaadaan. Marka sida guud loo fiiriyo, picturekaasi ama sawirkaasi wuxuu ahaa success.
Waa tahay. Markii arrintan ay soo shaacbaxday oo social mediaha aad aada u qabsatay, oo marna aad ka hadlaysay arrimaha calanka, marna aad xaasaskaaga ka hadlaysay, ugu dambeynna dee aad soo bandhigtay xaasaskaagii oo bulshada u caddaysay in marwooyinkaagi ay yihiin afartan gabdhood, waxaa dhacday in dad badan ay dabagal kugu sameeyeen, say iyagu sheegeen, oo ay dhaheen Sufyaan magaciisii hore waxaa la dhihi jiray Taakey. Adigu Taakey mata?
Yes.
Taakey waa lagu dhahaa.
Taakey waa naynaas, magac maaha. Marka macnaha qofka dhahaya wuu iska bedelay, waxaa iskaga qaldan magac iyo naynaas. Aniga markii lai walqalay, hooyaday aabbahay magac bay iigu walqaleen. Taakeena waxaa naynaas bulshada dhexdeeda dhalinyaradii aan ka helay, lana igu bixiyey banooniga ciyaartiisa. Waana magac, waa saad fahmi kartid, macnaha nin odaya magacu qaata ma ah. Marka Taakey waa la yidhahdaa, waa xaqiiq.
Ma jirtaa arrintan lagugu eedeynayo oo ah in aad dishay afar wariyaal, weliba saddex wariyaal ah adiga intaad stuudio ugu gashay aad gacantaada ku dishay, wariyo kaleetana mar gaara aad dishay?
Waxaas waxba kama jiraan, waa been.
Waxba kama jiraan.
Absolutely.
Adiga wariye ma soo noqotay?
Yes.
Xaggee kasoo shaqayn jirtay?
Raadi Muqdisho.
Goormay ahayd?
91kii.
91kii aa shaqada kusoo biirtay?
Maya, 91kii waxaan kusoo biiray shaqada markii Siyaad Barre uu baxay. 91kii aan ka shaqaynayo.
Maxaad qaban jirtay, barnaamij noocee ah?
Barnaamijyo kala duwan. Markii ugu dambeysay ee aan buufisa ay galay, aan soo baxayay, waxaan ahaa wariyaha gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Cumar Cartiqaali.
Waa tahay. Maxaa keenay marka in magacaagii iyo wariyaashan oo la dhahayo wuu dilay iyo inaa wariye soo ahayd, maxaa keenay in arrintan hadda soo shaacbaxdo? Sidaada sababta?
Well, runtii waa su-aal aad u fiican, waana su-aal aan rabo shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago. Maxaa keenay waqtigan inay soo baxdo? 30 sano ayaa kasoo wareegta waqtiga isaga. 30kaas sano wax igu daba dhegan, cidi haysata, dadkii dadkaas ay ka dhinteen, qof bini aadan oo igu daba dhegani ma jirin 30kaas sano. Noloshaydaan watay, reero qurux badan, nolol qurux badan, waxbarashaan ku jiray. Maanta waxa keena markaa, because waxaan wadaa dhambaal kasoo horjeeda qaacido ay wataan Westernka. Barnaamijkan hadda in warkan la yirahdana waxaa wata hay-ad Talyaaniya oo soo adeegsatay hay-adda wariyaasha caalamka, oo soo adeegsatay BBC da, oo BBC da adeegsatay wariyaal Soomaaliya. Sidaasay ku timi ujeedada maanta warkan dacaayadan loo keena. Waxa weeyaan in la dilo dhambaalka aniga aan wado, maadaama anigii lay dili waayo, in la dilo aniga lay dilo, maadaama la dili waayo dhambaalkii aan wado, maadaama dood laga keeni waayo calanka in la bedelo, aan banaanka soo dhigay ayadoo xaqiiqa oon dood laga keeni karin calanka Soomaaliya inaan Soomaaliya sameyna, Talyaani uu sameeyey, astaanta qaranka calaamadii Kirishtaanka ay ku jirto, heesta lagu calanka loo qaaday inay tahay cibaado loo qirayo calanka iyo shaydaan. Intaasoo dhan marka banaanka soo dhigo, qof Soomaaliga oo igala dooda ama arrintaas difaacana la waayey. Waxaa la dili waayey dhambaalkii aan waday. Marka waxaa jirto qaacido la yidhaahdo "If you cannot kill the message, kill the messenger." Haddaadan dili karin dhambaalka, dil dhambaal wadaha. Waxaa marka weerarkii lagu soo qaaday Sufyaan Sheekh Axmed. Ujeedada loo keenay waa sidaas.
Waa tahay, sidaasay ka dhalatay. Waxaa ii sheegtaa, dadku waxa ay leeyihiin Sufyaan, maadaama arrimihii calinka uu soo galay, waa qof sixiroolo ah. Arrintaas maxaa ka jira?
Kawsar, intaas
Gabdhihiisa xataa sixirool sixir ku haystaa. Maxaad arrintaas ka leedahay?
Waxa weeyaan, anigu waxaana nin Islaam ah, waxaan u ololeeyaa siyaasadda Islaamka, waxaan aaminsanahay diinta Islaamka, waxaan rabaa Soomaaliya dastuurka Islaamka in lagu dhaqo. Tala ku nool qaacidadeeda ama hadafkeeda ku jirtaa. Mar haddii la yiri ninkaani daduu soo dilay, wax walba waa imaanayaan in la yirahdo waa sixiroole. Horaa la yiri, mar waxaa la yiri waad la socotaa oo adigu dee waa isla joogna, waa kaama qarsoona. Waxaa weerarkii ugu horreeyay wuxuu ahaa in la yidhahdo ninkaani waa nin Christiana, diin Islaam wuxuu waxaa soo dirsada Westernka. Waa soco weysay. Waxaa bilaabatay in la yidhahdana waa Alqaacida, xag jir weeye, takfiir weeye. Waa soco weysay. Waxaa bilaabatay haddana in la yidhaahdo ninkani waa nin macnaha sixiroola ah. Waa soco weysay. Haddana waxaa la keenay in la yidhaahdo ninkani waa ku dilaynaa oo aniga la cabsiyo, lagu cabsiyo in lay dilo. Waa soco weysay. Maanta waxay taagan tahay in la yidhahdo daduu soo dilay. Beri waxaa imaanaya in la yidhahdo naagu soo kufsaday. Maalinta ku xigta waxaa imaanaya in la yidhaahdo guryo dhacay oo intaasoo hantiyu qabaa. Waxaasoo dhani waxa weeyaan marka dadka caadadoodu ay tahay haddii dhambaalkii aniga aan waday la dili waayey, dhambaalkii aniga aan waday maanta, saad ogtahay, calanka Soomaaliya in la bedelo iyo astaanta qaranka iyo wuxuu ka samaysan yahay, shacabka Soomaaliya waa qaateen. 24-kii saac ugu dambeysay inta isoo gaartay oo taageeraha caqliga magalayso. Marka maadaama ay arkeen waxaana dadaa meesha dhigtay, dastuurka Soomaaliya dadaa qortay 1960-kii, tale anigaa qortay iyo dad la jira ayaga. Maanta kan hadda qoran oo kumeel gaarka markii laga soo wareejinayo Jabuuti oo la keenayay Kenya la keenayay, sababihii loo keenay waxay ahaayeen in Talyaanigu uu ku qanci waayey, Westernku uu ku qanci waayey qaabkii loo qoraayay ee ay rabeen qaabkan inuu qoraan, waana u qorteen. Dadkii ayaa igu daba dhigan, waa hay'ada shisheeye oo adeegsanaya dad Soomaaliya.
Waxaa tiri BBC da la iisoo adeegsada. See ku ogaatay in BBC lagu soo adeegsada in adig ku dilayso?
Maya, waxaan ku idhi waxaa in lay cambaareeyo. Macnaha arrintaani waxay tahay in messengerkii, maadaama dhambaalkii la dili waayo, dhambaalwadaha la dilo. Dhambaalwadaha marka la dilaayo qaab dhowr nooca loo dilaa. In qofkan, maadaama aan ahay shakhsi figure oo macnaha Soomaalida wada taqaano, bulshada ay taqaano, laga heybeysto, nin mutacalim aan ahay, in layga qaado sharaftii si aan laga dhegaysan. Ujeedada ugu horreysa taas waaye. Haddii kalena inay macquul tahay xataa dadkii dadkan la sheegayo ay ka dhinteen, waxaa laga yaabaa oon intaas macnaha aan inay ku baraarugoon oo yirahdaan, "Oh, ninkii dilay waa ninkan, aan raadina maanta," oo damage la gaarsiiyo. Waxaas dhan waa suurtagal. Marka waxay ka timid processku wuxuu ka yimid ayaa Talyaaniya ayaa lacagta bixisay, hay'adda waxay siisay journalismka internationally. Waxa BBC du qayb ay ka tahay. BBC du waxay adeegsatay wariyaal Soomaaliya, wariyaalkii Soomaaliya ayaa arrintan soo bandhigay, sidaasi ku timid. Arrintaasi waa arrin annaga anaguna xaqiiqa maalinta ay timaado oppositionkaas gaartaan banaanka soo dhigayna.
Waa tahay Sufyaanow, waraysigii aan horey kaaga qaaday oo afartaada xaas, waxaa jiray dad falcelin badan kasoo sameeyey. Falcelintaasi waxaa ka mid ahayd in la dhahay Sufyaan baasaboorkii dowladda Maraykanka iyadaa ka ceshatay. Anigana waxaad igu tiri mar aan ka hadlayna programka waxbarashada anaa iska celiyay. See marka aad iskula soo barbardhigi karta arrintaas?
Absolutely. Waa mahadsan tahay, thank you very much. Aniga markii aan Spain joogay jaamacadda, waxaa ii yimid hay'ad dad u shaqeeya dowladda Maraykanka. Waxaa la ii sheegay ama ay ii wargeliyeen inay rabaan inaan u shaqeeyo iyaga. Waxaan ku idhi diyaar aan idiin shaqeeyo, laakiin shaqadii la ii dirayey ayaa noqotay shaqo qaacida ahaan kasoo horjeeda aniga waxaan aaminsanahay diinta Islaamka kasoo horjeeda, oo ahayd inaan ka qayb qaato dad Islaama inaan wax ka dilo ama aan ka qayb qaato in dhibaato aan u geysto, khaasatan in la rabo in la ii adeegsado wadankayga inaan damage gaarsiiyo. Arrintaas waa diiday. Arrintaas markaan diidana waxay ka dhalatay 4 sano xabsi inaan galo, sida dadka hadda maanta aan shaaciyaba, in laygu jirdilo, in dhibaato la ii geysto, in aanan macnaha la ciqaabo. Waxaan ahayn dadka macnaha aan xabsiga iskula jirno dembiyada macnaha aniga laygu eedaanaya, markaas lagu eedaanaya kale, waxaan ahay 17 qof. Maanta labaa ka nool, aniga ina Yemaniya. Intaan ogahay Yemanigii markii ugu dambeysay ogaa Yemanu ku noolaa. Macnaheeda taas waxay tahay, waxaa ii dooda hay'ad la yirahdo CAIR oo ku taala Maraykanka oo u dooda Islaamka oo ii qabata lawyer Muslim. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu guuleeyey inaan heshiis la gaarno Maraykanka, aan la gaaro heshiiskaasoo ahaa in aan wax baasaboorkooda iyo waxooda dhan aan u celiyo. Ayagu ma aysan rabin inaan waddanka banaanka uga soo baxo because waxay u arkeen inaan khatar ku aadaan banaanka uga baxo. Markaas waxaan heshiis ku gaarnay 10 sano inaanan waxna qorin, wax aan publish garayn, siyaasadna aanan ka hadlin. Waxay ku dhammaa lahayd 2012-ka, 2022-dan dhaho. Ballantaas waan ka baxay. Waxaa igu kalifana markaan arkay shacabkaygii Soomaaliya siduu ku nool yahay. Midda kaleeto, macnaha cabsidan iyo waxaan dadku wado, aniga dhimasho Qarkaan u fuulay. Mar waxaa jirtay aan aaminsana xabsiga inaan ka baxin. Marka kow iyo laba iyo saddex iyo afar dadkii aad isla xirnaydeen subax kasta mid lasii qaadayo, waxaa ku qasban tahay inaad isjihayso. Marka nin waxaas ka cabsanaya ma ihi, waxaan la wadana qofay macnaha niyad jebinayaan ma ihi. Programka Tala Ku Nool waa soconayaa, sidaas u soconayaa. Calankana insha Allah waa bedelaynaa, waxaan tirtiraynaa haybta koorka, waxaan soo celinayn, waxaan qasab ka dhigaynaa in dastuurka Soomaaliya laga dhigo kitaabka jaamaca, annagoon qori qaadan, cidna aan la dagaalin.
Waata waa soo koobayaa. Waxaa la dhahay Sufyaan Maraykanka waxa uu ku soo xiray sodohdiisa. Arrintaas maxaa ka jira isla?
Waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Absolutely.
Lacag buu ka dhacay baa la dhahay sidoo kale.
Waxba kama jiraan.
Waa tahay.
Waxaasi waa macnaha Kowsar, waxaa la yidhi boqolaal waxaa la sheego oo fara badan saanu sameeyey intuu ka ba waxaasi, because waxa weeyaan dagaalkani ma aha dagaal Sufyaan ku socda. Hadduu Sufyaan ku socdo, beri horaa laysoo weerari lahaa. Haddii Sufyaan loo jeedo, waxaani mar hore imaan lahayn. Waxaani waxay hadda u yimaadeen, waxaa loo socdaa, waxaa la diidan yahay dhambaalkan aan wado oo ah in wadanka Soomaaliya laga dhigo wadan ku dhaqma diinta Islaamka, calaamadahan shaydaanka iyo shisheeyuhu ay leeyihiin iyo gaaladu ay leeyihiin aan iska bedelno. Ujeedada laga horjeeda, laga soo horjeeda taas wey. Waxaas macnaha mar dhow waxaad maqli doontaa haddii la naagu soo kubsada, saan kuu sheegay, reeruu lacag ka dhacay, haddaanba iyo wax alla wixii aad qiyaasi kartid oo imaanayo. Marka arrintaasi waa arrin ku socota, ma aha Sufyaan, ma aha arrin ku socota macnaha shaksi, waa arrin ku socota qaranka Soomaaliya oo la rabo in looga hortago wadanka Soomaaliya inuu taariikhdiisii iyo sharaftiisii uu dib ugu laabto, inuu samaysto astaamo asaga uu leeyahay oo iska dhex arko, inuu diin Islaam ku dhaqmo.
Waa tahay. Astaantan aad adigu samaysay hadeertaan oo aad ku bedelaysid calanka Soomaaliya, so lama dhihi karo mashruuc waayo, adiga laftirkaaga lacag kusoo qaadatay?
Horaa loo yiri, hadda kow maaha. Jawaabtaan ka bixiyaan haddana ka bixinaya. Annaga qorshaha Tala Ku Nool iyo hadafka Tala Ku Nool waa in calanka iyo astaanta la bedelo. Wixii lagu bedeli lahaa annaga waxbaan samayn. Mogtaa markaad problem aad keentid, waa inaad solutionkii ku dartaa. Macnaha dhibaato haddaad aragtid oo dhibaatadii dadka tusid, xalkii la imow. Waa qaacidada caalamka ah oo lagu yaqaano qof kastoo wax bartay. Haddii marka hadhow waxaa imaan doonta oo qasaba, annaga kaliya ma nihin dadka wax bartay, annaga kaliya ma nihin dadka caqliga iyo cilmiga leh. Soomaaliya waxaa ku jira dad badan oo ahlu cilmiya, dad badan oo caqli u saaxiiba. Ujeedadan waa calanka in la bedelo. Kii lagu bedeli lahaa ama kan ha noqdo ama Soomaali go'aan gaarto. Most likely waxaa imaanaysa maalinta ay gaarto halkaas in la bedelo calanka, in Soomaali isku timaado, laga fakaro, most likely in la qaato calanaan midkaan uu samayna ahayn. Saasay noqonaysaa, waayo dadka Soomaaliyeed waxaa imaanaya dad badan oo fikirka wax ku leh oo annaga xataa naga sii caqli badan, annaga naga cilmi badanaa imaanaya oo aan maanta arrintan ku baraarugsanayn ama aan waqti u haynin, laakiin waqtigaas markaas waqti u hay doono. Marka calanka aan keenay ma aha asaga in la qaato, waajibku ma aha. Calanka annaga ujeedadanu waa calanka iyo astaanta in lagu bedelo calan ka turjuma diinteenna, lagu bedelo calan ka turjuma annaga taariikhdeenna, lagu bedelo calan ka turjuma dhaqankeenna. Intaasoo dhan aa loo baahan yahay.
Waa tahay. Waa soo koobeynaa, Sufyaanow, barnaamijka. Maxaa is leedahay haddii barnaamijkan uu sii socdo oo arinta calanka ah waad kala kulmi doontaa dadka Soomaaliyeed? Ma dad kugu qaadan doonaa in calankan la bedelo? Teeda kalete, seebay macquul ku noqon kartaa malaayiin qof calan ay weligood aqli kusoo yeesheen oo fiirsanayeen in maanta si sahlan loo dhaho adoo shaksi ah aa dhahda waa bedelaya?
Absolutely, Kowsar, aad aad u mahadsantahay. Waxaad moodaa laakiin hal su-aal oo runtii macnaha waxaan u arkaa inaad dadka ka turjumaysa, laakiin adigu inaad og tahay. Horta inaa wajadnaa aabaa'ana xujo ma aha, caqlina ma aha, cilmina ma aha. Haddii la yidhaahdo intaasuna lagu soo dhaqmaayo, micnaheed wax waa intaasuna waa sirnay, intaasuna waxaa qalad ahayd, waxay ahayd mar hore in iska bedelno, waxay mar hore in la arko. Midda kale, taariikh waxaan kuu sheegaa dadka Soomaaliya ka yara qarsan, laakiin dadku isku baraarugsanayn. Calankan 1980kii astaanta qaranka in la bedelo waa laga dooda, Soomaaliya looga dooda. Raadiyo Muqdisho ay ku jirtaa archivekii, ma aanan helin, laakiin maanta haddii la baaro waa la heli karaa, haddii si dhaba loo baaro. Sababta kuu cadaynaysa proofka aanu haynan waxa weeyaan, Maxamed Cawaale Liibaan wuxuu dhiibay waraysi 1983dii. Waraysigiisa waxaa ku jirta meel uu leeyahay calanka anaa sameeyey, dadkaan leh ma uusan samayn, dadkaan ka shakisan waa beentood, anaa sameeyey. Meaning waqtigaa isaga ah waxaa jiray dad ka doodaya oo aaminsanaa ogaana calanka inuusan Cawaale samayn. Marka arrintani dadkii Soomaaliyeed waa qaateen, shacabku waa qaatay calanka. Dadka Soomaaliyeed maanta way ogyihiin in calankani uu yahay calan gaala samaysay, in calaamadii Kirishtaan ku jirto, inuu yaalo 1900 iyo 1889ka inuu Soomaaliya yaalay. No one oo hor joogi karstana ma jiro, no one caawin kara ma jiro. Haddii gaalaa tiriya Talyaani caalamka o dhan isugu yimaado, inta qof Soomaaliya nool yahay, arrintaasi way hirgashay, wayna soconaysaa, waan la bedelaya.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa waxa ay noqonaysaa, dad badan ayaa falcelintooda waxaa ka mid ahayd Sufyaan Waxa uu leeyahay afarta xaas markuu ninka guursado waxaan dhacaynin in garoob ay gabdhuhu noqdaan. Waxaana la dhahay isaga gabdho badan buu garoob kasoo dhigay, sida Canada oo kale iyo Maraykanka oo kale. Arrintaas maxaa leedahay?
Arrintaas macnaha waa dacaayad la wado ama Maya, ma dhahayo waxba kama jiraan, laakiin waxaan leeyahay kama jawaabayo.
Waxba kama jiraan. Kama jawaabaysa?
Absolutely.
Waa tahay.
Waa macnaha haddaa su-aalaha qaarkood ka jawaabto, wax alla qaabkay jiraan waxaad araysaa dadkii, maadaama cadowgii hadda uu badan yahay, in la wareejiyo. Simple.
Maxaa laakiin sababta aad uga jawaabeen?
Because waxaasi waa personal. Qofka biniaadamka mar waxaa jirta maahmaah tirahda, "We all have skeletons in our closet." Aniga maanta waxaan ahay public figure. Public figure maadaama aan ahay, inaan naag soo furo ama aan cilad leeyahay ama aan shakhsi biniaadan ahay wax ceeba ma aha, wax ghariibana ma aha. Laakiin dadka ujeedadoodu ay leedahay naaguu soo furay ama saanuu sameeyey.
Naag ma ahan, gabdhaaba la dhahaa, dumar badan waa ka badan tahaba tirada naag.
Muhiimku wuxuu yahay qof dadka saas dhahaya gabdho badan, waxaas waa been. Laakiin muhiimku wuxuu yahay dadka saas dhahaya ujeedadoodu waxay tahay in ay aniga ama messageka aniga aan wado islaamiga ah inay ku hor yimaadaan. Waa aragtay, dad badanaa hadda waxay leeyihin, gabdhuhu markay hadlayaan qaarkood, gabdhaha dhan maaha, gabdhaha intooda badan waa fiican yihiin, laakiin qaar waxay leeyihin nimankiiba nagu diray, saanuu sameeyey inuu macnaha qofku haddii uu diintii Islaamka caqiidadii ay ka baxday oo uu dhaqankii westernka u dhawaaday, wax alla waxaa samaysid spin ku sameynaa, dhinaca kale ugu dila. Marka dadkaad ka hadlaysid oo warkaas sheegaya waa dad ujeedadoodu ay tahay inay ama YouTube lacag u helaan ama ay u dagaalamaan caqiide ay aaminsan yihiin oo ama dagaalada.
Maya, dadka social mediaha oo YouTube-ka ama ha noqoto ama media ha noqoto, maaha inay dhahaan iyagu, laakiin dadka muuqaaladaadii adiga aa bixisay bay arrintu falcelinta ka imaado.
Either way, ama ha ka timaado ama yaysan ka imaanin, boqolaal beenoodaa jirto. Adiga hadda maanta aad ogtahood dhihi karto taas waa ogahay. Maanta markii adigu aad tiri adoo yiri Sufyaan afartiisa xaas inay xaqiiq tahay waa ogahay, ayaa la dhahayay ma aha, waa iskuuley, waa saan, waa saan, aad la socota adigaba. Marka macnaha publica waxaa ku jira dad cadowga Islaamka ah, dad diidan shacair Islaam in la faafiyo, dad raadinaya macnaha meel kastoo tiraahdeen waxay rabaan inay cillad ka soo saaraan si messagekii ama dhambaalkii loo dilo. Hadday dili waayaanna aday ku weerarayaan. Markaas arrinta waa sidaas.
Aada u mahadsan tahay Sufyaan Sheekh Axmed oo waraysigaasi isiinayay. Halka aad ka daawanaysana waa Rugsan Media. Waa kaaga mahad celinaa waqtigaa qiimaha badan.
Thank you very much, Kowthar. Adaa mudan.